Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dahab Academy. Maanta insha Allah waxaan baranno qaabkee loo sameeyaa design idea ama designka noocan oo kale ah. Si aan saa u sameyno, waxaan imaanaynaa xaggan, kadibna waxaan soo gashanaa mouse. Kadib markaan mouse saa soo gashano, kadib xaggan waxaan soo qabsan doonaa type tool. Kadibna xaggan ayaan ku dul qori doonaa, waxaan ku dul qoraynaa banana. Kadib banana markaan ku dul qorno, kadib colorka ayaan bedelan doonaa oo waxaan ka dhigan doonaa black. Kadib markaan colorka black ka dhigano, black markaan colorka ka dhigano, waan soo qabsan doonaa, bartan ayaan keenanaynaa. Waxoogaa waxaan ku sameynaa rotate. Rotate markaan saa ugu sameyno, waxoogaa hoos ayaan u yar dejinaynaa fartii. Markaan farta qaabkaasoo kale u yar dejino, waxoogaa weliba intaa wax saa usii badan maaha. Kadib rotate in yar waxoogaa. Kadib markaan saa u sameyno rotate, waxaan sameyn doonaa farta waxoogaa inaan centerka ku yar aadino. Centerka markaan farta ku yar aadino, waxoogaa farta in yar in yar baan iska yareynaa cabirkeeda, meelahaasoo kale. Kadib markaan meelahaasoo kale ka dhigno, kadib farta ayaan dul tegaynaa, xaggan ayaan tegaynaa, kadibna convert to shape ayaan ka dhiganaa farta. Haddana waan ku laabanaa, right click, kadibna convert to smart object baan haddana ka dhiganaa. Kadib markaan saa ka dhigna, waxaan tegi doonaa Control iyo T baan taabanaa, kadibna dhanka midigta right click, warp ayaan ka tegaynaa. Warp markaan ka tagno, xaggan ayaan ku fadhiisiinaa cabirka farta. Farta ayaan ku fadhiisiin doonaa xaggan si yaroo macquula, sida ugu yar macquulsan ayaan ugu fadhiisiinaynaa farta. Xogaa farta soo qabo. Kadib markaa farta saa aan niraahno, xogaa weliba farta si fiican sida aad is leedahay waa ugu macquulsantahay ugu fadhiisiinaynaa. Kadib xogaa farta min yar saa dheh, hoos u yar fadhiisi. Kadib waxoogaa in yar marka saasoo kale farta ugu fadhiisiiso, weliba in yar xaggan saa dhe. Kadib waa very simple, saa ku daa. Kadib markaa saa ka dhigto, waxaad tegi doontaa inaad sawirka timaado. Sawirka markaad timaado, kadibna Control adoo la xajinay inaad click ku siiso. Kadib markuu hadhku saa kuugu selection saa kuugu saarmo, waa iska xidhi doontaa qoraalka. Deetana waxaad kusoo laaban doontaa sawirka mouseka ah, kadibna layer mask baa ku daraysaa. Kadib saasuu inooga masaxmay. Brushka ayaan soo qabsananaa qaybta inaga masaxantay si aan usoo furno. Kadib waxoogaa in yar qaabkaas oo kale adoo ka ilaalinaya aayar saas oo kale. Kadib xaggan oo kale in yar, kadibna xaggan oo kalena saas oo kale, waxoogaa in yar adoo ka eegaya. Kadib saas ugu wada masax. Kadib xaggana noo soo hadhay, xaggan oo kale saadhe, iyadana very simple, waxoogaa. Kadib waa kaa qaabka ayaan ku sameynay design ID annagoo isticmaalnay Adobe Photoshop. Kadib waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaad waxuun ka faa'iiday. Haddaad waxuun ka faa'iiday, hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.